Tubane maanta le waxbaanu bedelaynaa oo isbeddel baanu wadnaa oo dalkaanu khayr u soo sidnaa, waa dalkii dadkii dalkan iyo dadkan hantidiisa boobay weeye. Maanta idinka aqbali mayno, idinka dhegaysan mayno mar dambe inay xisbiga Kulmiye magaciisa soo qaadaan. Haddaad soo qaadaanna sharciga ayaa inoo dhexeeya oo laydin marinaya.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali Mukhtaar Doojiye, ayaa ka jawaabay eeda ay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay u jeediyeen siyaasiyiin hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye iyo wasiiro hore oo xisbiga Kulmiye iska casilay. Waxaanuu sheegay gudoomiyuhu inaanay waxba ka jirin eedahaasi ay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye u jeediyeen xubnahaasi iska casilay, islamarkaasna xilalkii ay qaranka u hayeen ee laga qaaday ay ku fashilmeen. Mukhtaar Axmed Cali, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxa uu sidoo kale eeda u jeediyey xisbiga mucaaradka Wadani.
Maanta halkan waxaan doonaya inaan ku qabto shir jaraa'id. Insha Allah waxaan doonayaa kelimaad yar inaan ka idhaaho qolo shalayto magaalada Burco shir saxaafadeed ku qabatay, nimankaasoo ka hadlayay inay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye ama ay ka tirsanaan jireen, ayna noqdeen garabka la yidhaha toosinta ee xisbiga Kulmiye, haddana carab kale ku hadlayo lahaa ha la siiyo codka Ciro iyo xisbiga Waddani. Hadallo badan oo aada wax uga qaldan yihiin oo isku dhex karisa ay nimankaas ku hadlayeen, niman mas-uuliyiin fara badan oo xisbiga Kulmiye hore uga tirsanaan jiray ahaa. Awalan horta waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi midna ma fashilmin, laakiin waxaa fashilmay oo xilalkii xisbiga Kulmiye ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ee madaxweynihii uu ku maamuusay iyo madaxweynihii ka horreeyeyba Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xukuumadii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, nimankaa sheeganaya xisbiga Kulmiye ee ka baxay xilalkii lagu maamuusay ee lagu muuneeyey ayay ku fashilmeen dhammaantood. Fashilka ay sheegayeen horta iyagaa fashilmay ee xisbiga Kulmiye ma fashilmin, xukuumadduna may fashilmin. Cidda fashilantay ee ay sheegayaan waa iyaga. Jaamac Maxamuud Cigaal oo ka mid ahaa nimankii hadlayey, weliba ahaa ninkii ugu hadalka adkaa ee wasiirkii hore u ahaa ee macdanta iyo tamarta, 5 sannadood iyo wasiir soo ahaa wasaaradda muggee miisaan kale ee dalka la doonaya inay doojiso oo baahida maanta taalla dalka inay ka saarto, waayo macdanta iyo tamartu waxyaabaha ugu muhiimsanee la doonaya maanta inay kaga baxno dalkeenna dhibaatada dhaqaale jirta. Ninkii wasaaradda intaa leeg loo dhiibay ee 5ta sano maamulayey wuu ku fashilmay. Wax alla wuxuu ka keenay haba yareete ma jirin, bal iska daayay wuxuu iska hor keenay deegaanada macdanta laga qodayo dadkii deegaanka iyo dowladda ayuu iska hor keenay. Wuxuu iska hor keenay xukuumadda oo wax badan aanan iminka sheegi karaynin oo aan xogagaal ka nahay oo munaafaqada ayuu ka dhex shaqeeyey xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye intaba, ilaa laga soo bilaabo doorashadii 2021kii ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka laga bilaabo. Waxaasoo dhan oo dhibaato ah isagoo xisbigii xukuumadda dhexdiisa ka geystay, maantana wuxuu xanaaqsan yahay ee uu u dudayaa isagiiyo saaxiibadiisa kaleba, maxaanu xukuumadda xil uga heli weyn? Waa xil weeye, dad xil u cadhooday weeye. Laga soo bilaabo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo kooxdiisa maanta xisbiga Waddani hogaaminaya burtuurka u ah, waxay ka tirsanaan jireen xisbiga Kulmiye, ka tirsanaan jireen xisbiga Kulmiye, way ka tageen xisbiga Kulmiye, wuu ka raystay, waayo dhibaato iyo problem iyo corruption waxaan hayn oo ay ka dhex wadeen ma jirin. Waxayna ahaayeen dhammaantood dadkii boobay hantida dadweynaha ayay dhammaantood ahaayeen. Arrintaasi maanta maaha inay maanta intay shirisa soo taagaan oo isa soo gayaxaan inay yidhaahaan waxa weeye Muusaa fashilmay iyo Kulmiyaa fashilmay iyo Muuse Biixi waa fashilmay. Arrintaa cid ka akhrisanaysaa ma jirto. Shacabka reer Somaliland indhahooday qabaan, dhegahooday qabaan, aragtidooday qabaan. 17kii waxay kala doorteen saddex madaxweyne oo u tartamayay xilka madaxweynenimada, saddex musharax oo u tartamayay bay kala doorteen. Wuxuu Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Muuse Biixi Cabdi, saddexdaasay kala doorteen.
Waxay madaxweyne u doorteen oo ay doorteen madaxweynaha qaranka ee maanta dalka ka talinaya, Muuse Biixi Cabdi, oo mar labaa sharxan. Wax isbeddela oo ku yimi maantana ma jirto. Wixii ay ku doorteen Muuse Biixi waxay ahayd dalkan iyo dadkan inuu badbaadiyo oo cadowga ka badbaadiyo oo dalkan iyo dalkan difaaco. Ilaa maantana arrintii inay kasii adkaatay mooyaane, wax alle wax ka soo noqday ma jiro. Shacabkuna way qabaan indhahooda iyo aragtidooda iyo dareenkooda, wayna arkaan arrinta maanta jirtaa iyo adayga faraha badan ee Somaliland iyo cadowga faraha badan ee Somaliland ku hareeraysan, indhahooday ku arkaan. Muuse Biixi mar labaad waxay ku dooranayaan hal adeyg bay ku dooranayaan, hogaamiye suuban bay ku dooranayaan, inuu dalkan iyo dadkan difaacayay ku dooranayaan, inuuna dadka cadowgaa u jilcaynin oo maxay ahayd u liicayn bay ku dooranayaan. Ninka maanta le Cabdillaahi waa dal badbaadinaya dalka, oo adigu maxaad badbaadisay? Adigaa dalka lagaa badbaadinaya. Maxaa isbedelay? Isbedel baanu doonaynaa. Maxaa isbedelay? Waxa isbedelay waa maxay? Ragga halkan tubanee maanta le waxbaanu bedelaynaa oo isbedel baanu wadnaa oo dalkaanu khayr u soo sidnaa, waa dalkii dadkii dalkan iyo dadkan hantidiisa boobay weeye, ee burtuurka u ahaa, ee hebel iyo hebel iyo hebel la garanayo, ee inta mashruucay lunsadeen la garanayo weeye. Ma aha maanta dadkay u sheekaynayaan carruur maaha, waa dadkii reer Somaliland ee shalayto ogaa ee xogogaalka u ahaa. Dadka shacabka ahi way la yaabi ninka shalayto intuu hantidiisii boobay, intuu qaranka dhibaato u geystay, intuu wuxuu doono sameeyey, maantana le haddii kii shalayto kula joogay ku arkaya ku maqlaayey ayuunbaa maantana ku arkaya. Waxaa kaloo jira wax la yidhaaho maanta in maanta qarankii Somaliland ay cadow badani ku hareereysan yahay. Mana aha cadowga jiraa ka dibadda joogo keliya maaha, gudaheenna ayay ka abuuran yihiin cadow fara badan oo doonaya inay gudaha ka dagaalamaan oo gudaha ka burburiyaan Somaliland, hadday nabadda tahay, hadday siyaasadda tahay, hadday dimuqraadiyadda tahay, hadday qiyamka Somaliland iyo dhaqaalaha tahay. Dhan walba cadow gudaha joogay ee doonaya inay burburiyaan. Cadowgaas waa cadow aynu naqaano oo arkayno weeye, ma aha mid ayna shacabka Somaliland aqoon maaha, waana la wada garanaya. Maanta meesha dadqalka noqotay ee godka cid waliba soo gasho ee ay ku soo dhuumato, ee ka gudaha joogaana ku dhuumanayo, ka dibadda joogaana kharashka u soo dirayo iyo steerinka uu steering garaynaya, waa xisbiga Waddani weeye. Cid kaloo fara badanina way la socotaa oo qaar kaloo iyaguna calaamado kala sita oo baarlamaanka dhibaato ka dhex wada ayaa jira oo power khaldan iyaguna isticmaalaya. Kuwaas waxba farta ku tilmaami mayno, nin walbana waa la arkaayo, waa la ogyahay. Nin walbana waa la arkaayo, shacabka Somaliland way og yihiin. Godqalka weyn ee ka dhex qodan Somaliland ee cid waliba soo dhex gelaysa, cadowga mid waliba soo dhex marayaana waa Waddani, waa la garanaya. Kuwan maanta halkan ka qaylinayaan Waddani baanu u codaynayanaana waxa weeye dee Waddani hadday u codaynaysaan xor baa u tihiin, adeertaga baanu ku leenahay, laakiin xisbiga Kulmiye magaciisa laydinkuma maqli karo. Haddii laydinkuma maqlana, caqlan wa sharcan cid inka aqbalaysaa ma jirto inaad xisbiga Kulmiye maanta sheegataan oo mar dambe isa soo taagtaan telefishin ama idaacad oo tana xisbiga Kulmiye aanu ka tirsannahay. Wedinkii sacdeeyena Waddani baa loo codaynaya, musharaxa Waddani u codaya wedinkii yidhi Waddani baa noqoteen. Halkaa aa noqoteen ama wax ku tara ama waxbaa ku tarinoo halkiina adeer yaanu laydinku ogyahay, laakiin maanta idinka aqbali mayno, idinka dhegaysan mayno mar dambe inay xisbiga Kulmiye magaciisa soo qaadaan. Haddaad soo qaadaanna sharciga ayaa inoo dhexeeya oo laydin marinaya, mana aqbalayno. Dad fara badan oo halkan shari ka hadlayay reer Boorame u badnaayeen. Anigu ma garanaya reer Boorama dee magaaladooda inay tagaanoo hadday dee wax ka sheegayaan ay ka sheegaan oo shacabkooda u sheegaan bay ahayd. Laakiin halkan Burco waxaan u arkaa inay u yimaadeen inay dhibaato iyo karays ka kiciyaan, inay yimaadeen iyo ammaandarre inay u yimaadeen. Qolyaha fara badan reer Boorame halkan ka hadlayay ma aha siyaasad. Wax badan oo dadku siyaasad moodayaan baan siyaasad ahayn, laakiin waxaan leeyahay waynu is wada garanaynaa, hebel iyo hebel baynu isu garanayna. Ina Cabdifaliim halkaa ka dhex hadlayay shalayna isagoo lugaa kala fogeynaya buu marayay Caynabo kaah la socda. Goormuu Kulmiye ahaa? Haddaa beri baan Kulmiye ahaan jiray yaan lagu kadmin. Nin walowba xor baa tahay. Xisbiga Kulmiye ma dhacayo, ma liicayo. Shacabka reer Somaliland ayaa barbar taagan. Madaxweyne Muuse Biixina mar labaad buu soo baxayaa.
Isagoo intii hore ka baawar badan oo ka xoog badan oo ka cod badan ayuu soo baxayaa. Ninkii maxay ahayde ka xanaaqi lahaa iyo kii ku farxi lahaa iyo kii ka nixi lahaayo, shacabkiisa ayaa berber taagan. Waa arkayseen maalintii dhaweeda uu marayay gobollada siday shacabku ugu faraxsanaayeen madaxweynaha ay u soo baxeen ee madaxweynahooda u berber ordayeen ee u soo dhoweynayeen. Dhammaantiin waa arkaysaan. Hadalka waxba lagu sii fogaan maayo. Waxaan leeyahay nina taagtii, nina tamartii. Maanta waynu tartamaynaa, ama godgal noqo ama buura fuul ama meel kale, maxay ahayday, wax kale soo cumaamad, waxba waynu tartamaynaa. Jegada madaxweynaha iyo xisbinimadaynu u tartamaynaa. Nin walba waxaad isla haysid banaanka keen, almiidaan waasic baanu leenahay, laakiin wax ka sokeeya oo meelaha lala marmaraa ma jirayaan, mana dhacayaan. Doorasho xor iyo xalaala baynu u dareeraynaa oo xisbiga Kulmiye hogaaminayo oo madaxweynuhu inoo saxeexay oo aynu doonayno inaynu gallo. Shacabka reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay nabadoodana ilaashadaan. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qayimka ee Muuse Biixi ee cadowgu ka naxo, kaa cadowgiisu ka naxayaa baynu dooranaynaa. Maantana haladaygii baynu ku dooranaynaa, qayimka dalkeenaynu ku dooranaynaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay nabadiina ilaashada, qayimkiina ilaashada, cadowga gudaha iyo ka dibaddaba iska ilaaliya.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed.